Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ujeedka socdaalkooda lagu sheegay wafdigaasi xal u raadinta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo taagan muddo bilooyin ah. Warbaahinta VOF News ayaa ila xog ogaal ah ka heshay xogta rasmiga ah ee socdaalka wafdigaasi oo erga ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Kismaayo. Xubnaha yimid Muqdisho oo la kulmay ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka codsaday dowladda federaalka in Axmed Madoobe loo ogolaado safar caafimaad oo dalka dibadiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalabkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyada noo waramay. Dowladda ayaa hore cunaqabateyn ugu soo rogtay Jubbaland. Diyaaradii Kismaayo ka qaada Axmed Madoobe waxa ay ku qasban tahay inay kasoo degto Muqdisho, waana sababta kaliftay in Axmed Madoobe uu ergo usoo dirsado dowladda federaalka si loogu ogolaado diyaarad u qaada safar caafimaad oo dibadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii qaadi jiray rakaabka caadiga ah ee tegi jiray magaalooyinka Kismaayo, Doolow iyo magaalooyinka kale ee maamulka Axmed Madoobe uu ka taliyo. Go-aankaas ayaa la sheegay inuu ka dhashay afduub shalay Kismaayo loogu geystay diyaarad ay leedahay shirkadda Halla Airlines, taasi oo lagu qasbay in ay ciidan iyo mas-uuliyiin ay Jubbaland u geyso degmada Doolow. Markii laga soo tago xayiraada dadweyne oo maanta u bilaabatay reer Jubbaland, waxaa jirta dhibaato xoog leh oo cunaqabatayntan ay ku hayso madaxda Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ugu horeeyo, maadaama dhulkaasi aysan jirin degmo looga gudbi karo degmo kale oo Shabaab ay joogaan, taasi oo muhiim ka dhigaysa safarada diyaaradaha. Xogtan ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe soo dirsaday erga dowladda federaalka ka dhaadhicisa in loo ogolaado safar caafimaad oo dibadda ah. Waxaa ka horeysay xog soo baxday intii uusan dhicin dagaalkii Raaskambooni oo sheegaysa in Axmed Madoobe wajahaya xaalad caafimaad oo isa soo taraysa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in markasta uu dibadda u aadi jiray safar caafimaad, balse wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana uu qarxay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka, waxaa Axmed Madoobe ku adkaatay inuu ka baxo Kismaayo oo uu safar caafimaad dibadda u aado.